Ka soo baxay isagoo.
Hadalka iga jira. Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaafadda sharafta leh ee waxaa weeye halkan ku sugan, mudanayaasha golaha wakiilada oo ah aqlabiyadii xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan isku kaayo keenay inaanu waxaa weeye bulshada aanu xildhibaanadu nahay aanu matalnay inaanu u sheegno shacbiga Somaliland, inaanu u sheegno mudanayaashii golaha ee aan waxaa weeye maqana aanu u sheegno dhacdadii shalay tolo ka dhacday golaha wakiilada 19-kii bishii ee shalay ahayd. Dhacdadaasoo waxaa weeye ama kaag iyo waxaa weeye foolxumo aan gooluhu hadduu Alla idmaayo ka soo kabanaya aan ahayn. Dhacdadaasoo ahayd waxaa weeye qayru sharci, weliba qayru sharci lagu tilmaami kari maayo, waxaan raadraac sharci lahayn. Kadib markii 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada oo waxaa weeye golaha fadhiyay ay laba mooshin oo laba mashruuc sharciya oo taabanaya laba xeer oo waaweyn, xeer lambar 91, xeerka doorashooyinka guud, iyo xeer lambar 14 2011, labadaa xeer ay wax kabeddelkooda soo codsadeen. Arrinkaasaanu maanta waxa weye halkan iskugu nimi inaanu ka hadalno. Waxaanu ka xunnahay wixii shalay toolo golaha ka dhacay. Waxaanu ka xunnahay falkaa uu oo waxaa weeye uu mas-uuliyaddeeda leeyahay shirguddoonka golaha wakiiladu. Waxaanu ka xunnahay inuu dhacay sharci jebin oo lagu tuntay dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisii 38aad farqadiisa afaraad oo tilmaamaysa golaha wakiiladu wuxuu waajibaadkiisa shaqo u gudanaya si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeeroosaadku wuxuu ka mid yahay xeerarka uu misheegareeyey dastuurku, waana xeer qaran. Qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiiladana wuxuu tilmaamaya marka mashruuc sharci ama mooshinkaas u yimaado qaabka codaynta u dhacayso. Marka anagu halkan waxaan inaan ka caddeeyaan doonaya wixii halkaa ka dhacay wuxuu fawdu ahaa, wixii halkaa ka dhacay wuxuu foolxumu ahaa, wuxuu halkaa ka dhacay wuxuu ahaa sharci daru ahaa. Codayntii halkaa ka dhacday wax la ansixiyey ma jirto. Bulshada in been loo sheego oo la barbagandeeyo oo waxaa jirin loo sheego wuxuu ka hor imanayaa xeeroosaadka golaha iyagu u codeeyey ee lagu dhaqo, ee waxaa weeye maalin kasta day to day activityga goluhu qabto xeeroosaad buu ku dabaqaa. Qodobka 24aad shan farqadood oo ka mida ayuu tilmaamayaa, ayuu waxa ka hor imanayey. Wuxuu ka hor imanayaa ayoo sheegay marka waxa weeye ay dhacaan falalkaa waxa weeye aan sharciga baalmarsan markay dhacaan. Waxaa tilmaamay qodobka 72aad farqadiisa koowaad baa tilmaamtay. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago farqadaha tilmaamay qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaad eegto wuxuu odhanayaa kala badh iyo hal, kala badh iyo hal 42 xubnooda xubnaha golaha wakiilada ayaa noqonaya guntan. Guntanku waa koramkooyi guntan marka laga reebo xubnaha la baahiyey banaanshooga, kuwaasina wama jiraan. Haddaad qodobka farqadda labaadna akhrido, guddoomiyaha ayaa xaqiijinaya guntanka intaan codka la qaadin. Codka marka la qaadayo inuu guntankii sharciga ahaa ee 42-ka ahaa joogaan guddoomiyaha xaqiijinaya. Farqadda afraad waxay odhanaysaa go'aamada ka soo baxa fadhiga goolaha waa sharci haddii guntan jiray, guntankaasoo 42 xubnood ahaa markii codka la qaadayay, islamarkaana uu waafaqsan yahay xeeroosaadka. Haddii uu guntan jiray oo 42 xubnood fadhiyeen markii codka la qaadayey, waxa weeye go'aanadaas sharci bay noqonayaan. Waxaynu ogeyn oo mudanayaasha maanta saxaafadda aad ka daawan doontaan oo fideogii hadda la daawan aad waxa weeye baraha bulshada o dhan uu ku jiraa oo idinku aad joogteen in 33 mudane oo ka tirsan golaha wakiiladu ay shalay toole waxaa weeye meeshii fadhiyeen, guntankii aanu jirin, qayru sharci ahayd. Qodobka 72aad ee xeeroosaadka golahu wuxuu tilmaamayaa Habraac kasta oo goloweynuhu u maro xilgudashadiisa oo aan waafaqsanayn xeeroosaadku wuxuu noqonayaa waxba kuma jiraan. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in shirguddoonkii ku tuntay xeerkii dastuurkii qaranka ee dastuurkii oo xeerka dalka ugu weyn ahaa, inuu ku tuntay xeeroosaadkii golaha. Wixii halkaa ka dhacayna ay fawdo ahayd, xeerna anaguma aqoonsanin. Horta dee waxaad ogaataan stageka koowaad ee marka mashruuc sharci imaado, gooluhu waa stageka koowaad, guurti baa ka dambaysa, madaxweynaha ka dambeeya, xitaa gooluhu kusoo noqda. Laakiin xeerkaasi aadi maayo golaha guurtida. Waxaa weeye kumana waxaa weye suuragalla maaha. Guddoomiyahayagii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shalay wixii golaha ka dhacay guddoomiyahayna waxaan leenahay, haddii golihii ay idinka qiimo bateen intii shalay fadhiday, haddii shalay toolo markii xeer number 14 aynu isku haynay dhowr iyo 20 mudan aad golaha u furteen, haddii maantana faldamiyeedkaasi dhacay, waynu kala dheeraynay, waynu soo gaadhaynaa, waynu kala dheeraynay, waynu soo gaadhaynaa baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasina waa sharci daro, ciqaabkeedana waxaanu ballan qaadaya, waanu ballan qaadaya maanta kelmadda aan nin dambe iga daba odhanaya. Golahaasi inta sharcigii uu ku soo noqonayo dib u furi maayo, waa iskugu imanaynaa ilaa xeerkii la soxoo raaligelin ka dhacdo oo wixii laga noqdo oo golahaasi wixii jebiye foolxumada halkaa ka dhacay. Shaqo kaloo la qabanaya ma jirto. Mas-uuliyaddana annagu xildhibaanadii uma haysano. Xildhibaanku xaq buu leeyahy in mooshin keeno, xildhibaanku xaq buu leeyahy inuu helo mooshinka oo la yidhahdo waa ansaxo dariiqii sharciga, laakiin goloweynaha wuxuu guddoomiyaha u doorta ee shirguddoonka u doorta inay ku ilaaliyaan shuruucdii degsan. Mas-uuliyad daradii halkaa ka dhacday waxaanay laba ku ahayn oo ay hal qof ku tahay, waxaa weye shirguddoonka halkaa guddoominayey ee waxaa weeye mas-uuliyad daradii khaayinimada sameeyey. Waxay ogtahay laba xeeroo waaweyn oo wixii khilaaf dalka ka taagnaad ogey ayaa la yidhi 12-kii iyo rubuc ayaa la waa la furay, waa la furayo. Laba xeer baa inta la amendment lagu sameynayay ayaa la fadwooday oo la yidhi waa sharci, misaa la yidhi la doodi maayo, misaa la yidhi waa la codaynaya, misaa 33 codaysay. Haddii aanu idinka yeelan waxaa doontaa sameeya.
Guddoomiyaad xilka ka qaadaysaa baa leeyahay.
Maanta halkan mudanayaasha jooga waxaa weeye mudanayaal baa ku maqan hadduu alla kaliya geeri agaasimihii guudii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Allah naxariistay, geeriyooday oo maanta Boorama lagu aasay, dalka Hindiya laga keenay, ayaa mudanayaashii kale aadeen. 46 mudane oo golaha wakiilada ka mid a ayaa waxaa weeye waraaqdaana hadduu alla ka dhiga saxeexay. Waxaa weeye mooshinkiina mooshinna waa keenaynaa, sabtidii golaha inoo ahaanaysaa. Haad burhaanad baan leenahay hadduu alla idmo. Golaha guurtana waxaan u sheegaynaa waxa labadan
Moshinku muxuu ku saabsan yahay?
Waxa labada jarajaro loo sameeyey ee labadan golo loo sameeyey ee guurtiiya wakiil loo sameeyey waxaa weeye wixii halkan ka khaldama in halkaa lagu saxo. Marka waxaan rajaynaynaa codayntii halkaa ka dhacday xeer muu ahayn, codayntii halkaa ka dhacday khayru sharci bay ahayd, xaaraan bay ahayd, xaaraan xaaraan lagu dallacay ayay ahayd, wax la aqbali karana maaha.
Moshinku muxuu ku saabsan yahay moshinku?